Runta laga hadlayo, baroortu way kala badantay, laakiin labada dhinacba baroor way ka jirtaa. Marka runta laga hadlayo, xaggan Burco markaad la hadasho iyo xaggan Buuhoodle, inkastoo maanta intii dambe Buuhoodle ay u badnayd, waxaad dhegeysanaya laba codoo niyo caawa ka seexan waaye. Innaa lilaahi, wallahi labada cod waan ka seexan waaye niyo. Labada cod baa dhegeysanaya. Labadan cod haddaad dhegeysataan ma seexanaysaan wallaahi. Gabadhaasu siday u ooyeyso iyo waxay leedahay haddaa maqashaan qalbigaa ku jabaya. Suga ya, innaa lilah. War niyo dumarkii maxaa dagaalka? War niyo dee dagaalkii berigii hore dumarku dagaalka may ku jirin be. Dagaalkii dumarkii iminka toos bay soo galeenba. Ya, ma waada dhegeysanayaa? Waan sii daynaynaa. Dad badan, dad aad u badan baa saaran, dad aad u badan baa saaran, dad aad u badan baa saaran. Bal waan soo qabanaa dadkana, codadkana waan sii daynaynaa. Waay, qof walbana Ra'yigiisu dhiiban doonaa.
Asalaamu calaykum Suldaan, waa ku salaamay.
Dadku waa badan yihiin, dad aad u badan baa saaran.
Calaykum Suldaan, waa ku salaamay.
Suga bal dadkaan soo qabta caawa. Taana codka shidanba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaadheen, warniyo maxaa saa laisku yaa? War waa maxay arrintaas? Bal shumaraas waay mee baasha waxaan ka dhigi doonaa. War may maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Waa lagu maqlayaa. May maqashaa, Suldaan?
Haa, war ololow, soo dhow gudoomiye, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Waa ku salaamay, Suldaan, waa ku salaamay.
Waayahay. Qolo walba waa siin doonaa. Wax yari kaadiya aan ma garanaysaa, xogaalkaana soo qabanaya. Nintaan xogta waay muudgal, qofkaasoo muudgal, muudgal, muudgal. War Siciid Warfaan, muudgal. Waay war ninka maxaa ka siya su'aal iska tuur ninkaas.
Iyo tuurde waxay maxaa?
Waay, ma waa naga tuuray. Waay, soo dhawaada, soo dhawaada. Intaanan bal falanqaynta kala gelin, Olol baan ku bilaabaya. Ololow, soo dhawow. Dagaalka maanta dhacay baan faallaynaynaa. Qof walbana ra'yigiisa iyo se wuxuu jiro ee uu ogyahay ayaan rabnaa inaan ka dhageysano. Sidaa markaa bal adigu Ololow, warka dagaalka maxaad haysaa?
Aad iyo aad.
Sida
Aad iyo aad waa ku salaamay, Suldaan. Horta maqal ma jira, ma la maqlaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaya, si wanaagsan, aad iyo aad.
Haa, horta waa ku salaamay. Horta Suldaan, qof kasta oo muslima akhlaaqiyaad iyo garanayana waxaas horta wax lagu farxo ma aha.
Aad wax lagu farxmaa, sax.
Waayo dadka Soomaalida oo muslimka ah oo meesha ku dhimanaya dagaal ka qiimo badan kan bay ku dhiman kareen.
Sax.
Oo gaalo lagula dagaalamayo, Etoobiyaan lagula dagaalamayo, Amxaro lagula dagaalamayo. Laakiin waa iska way dhacday dee. Marka hadday saa markaan arrinta ku dhacday
Macnaha in dagaal dad dhinta lagu faano maaha. Anigu macnaha ku faani maayo.
La,
Macnaha waaban baaq nabadeed baan diraya halkaas. Okay, sida laakiin waa ku istaagno se wuxu dhaceenna waa iska caadi, dhib male.
Ha, maya, maya. Ha Maya, waa inaan isdul taagno, laakiin de waxaan sheeganahayaa anigu horta Suldaan, horta waxaan ka horeynayaa qolooyinkiina Garxajiska ah. Horta qolooyinka Garxajiska ah, waxa tusaalihii wuxuu oran jiray laa taalaxa balaxa Shaam walaa canab alyaman, yani macmacaankii Shaamna ma helin, kii Yamanna ma helin, doorashadana in Ilaahay baalkayo, dagaalka xaggana ay ku jabaan waa khatarteeda.
Macnaha Kursina ma hayno, dagaal baan ku waaberisanay macnaha, aad iyo aad.
Dagaal in la geliyo waa arrintaas, waa arrin tagtikaysan oo Muuse si kale uga soo shaqeeyey dagaalkii dee saa u lahaydeen, maxay ahayd, alla hey hey habar jeclay, alla hey hey habar jeclay, waa idinkaa kaga dhabeeyo dagaalka soo gala. Ya, heesihii ammaantii dagaalna waa kusoo xejiseen oo waa idinkaa maaragtay saa sheegaysa, waa idinkaa guutooyinkii meesha dul keenay.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas waa arrinkaas. Horta laba mid, horta waxaa kaloo la yidhahdaa xiina yanjali lqubaar, marka habaasku tago ayaanu ogaanaynaa ma faras buu ahaa mise dameer buu ahaa. Dagaalku sidiisa waa qoto dheer yahay.
Sax, aad iyo aad. Mee horta Garxajis waa la eegi doonaa inay dee caqliyaddu shaqayso.
Maya, generally baan ka hadlayaa de, generally dagaalkan oo labada dhinac saa u sheegaysid, dagaalkan horta qolooyinkan SSB Buuhooda bay u socdaan, absolutely waa saa sheegaysid.
Macnaha deegaanka u socdaana waa
Waana runta waana runtaa fiican. Qolooyinkan Habar Jecla ah Dhulbahanta waxba uma reeban, waxba uma xeerinay.
Aad iyo aad.
Yani kii galbeedka oo Habar Awal iyagaa ka daran, kaana dadkani ma wada degaan, isma wada waxayaan, yani waa gardarro cad a ujeedid, waxay ku faa'iideeyeenna male. At the end iyagaa gubanaya, waayo iyagaa la darisaan Dhulbahante. Marka cadaawadan Habar Jecladu shaqaysanayso waa arkaynaa bal meesha ku dambayso.
Laakiin waxaanoo dhan horta iyagaa ka dambeeya, waxaana ka dambeeya been bay iska dhaadhiciyeen. Muuse wax ku difaaci kartaan dhul Dhulbahanta inaad ku duushaan, taasna ma dhacayso. Saa anna waa ogahay, adiguna waa ogahay, Soomaalidu way istaqaanaa. Lagama yaabo dhul bahanta leeyahay haddii ciidamada Soomaaliya oo dhanka koonalka in la qabsado, waayo qofka dhulka iskale markasta dhulkiisa uu ku dagaalamaya, waana intay qaadataba uu ku dagaalamaya, uu aakhirka u helaya. Laakiin khasaaruhun baa sii badanaya, dhimashadaa sii badanaysa. Marka nimankaas way isu caqli celin waayeen. Marka Dhulbahanta waxaa rabaa nimanka Habar Jeclaha dee say ula tacaalulayeen. Waa ogahay saa sheegtay, ciidamadii Somaliland oo dhan baa imika xataa dagaalka ku jira oo soo galay. Aniguna ta wararka waa haya, adiguna wararka waa haysaa. Dhulbahanto iyagun baa iminka dagaalamaya, qabaa'ilka Axmed Garaad oo xataa leeyahay xataa iyagu wasna. Marka waa eegnaa saa sheegaysa, tomorrow morning waxyaalo badan baa dhacaya, laakiin dagaalkani dagaal waxa weeye saameyn badan reebi doona. Markana waxaan u malaynayaa waa si fiican baa mataqaanaa dhinacaas loogu kala baxaya. Laakiin absolutely dagaalku waxa weeye saa sheegta weeye, wax ka maqan male Somaliland. Xataa qolooyinka Garxajiska iyagu waxay marka waxay leeyihiin codka iyo dagaalka si fiican oo toosa bay usoo galeen. Ninkaa Jarlacaarna waa saa sheegtay, laakiin Jarlacaar u malayn maayo isagu. Puntlandna lacago badan buu ka qaatay, Muusena lacago badan buu ka qaatay. Isagu dagaal iisa uga dhiman maayo, isagu lacagihiisa iyo magacyadiisa Turkiya meelaha iska jooga.
Saacadaha dambe waa kusoo baxay wadle, waa gartay, saacadaha dambe waa kusoo baxay. Aad
Arkasma marka raggaa kale siis insha Allah kula joogaa
Way aad baa mahadsan tahay. Waay inagu waxaan falanqaynaynaa dagaalkii maanta dhacay iyo sida wax u dhaceen. Bal waxaan rabaa qolada dhinaca kale iyagana inaan siino.
Ku maqlayaa, ma ku socdaa Mawlida walaal, ku salaamaya.
Way Waay, waan ka qaaday Cabdillahi. Waay, sida SSB baa tahay soo ma? Waay, bal sida wuxu dhaceen khasaaraha dhinaciina, dagaalkan yaa soo qaaday, xaggee ku socotaan idinka, qorshihiinu muxuu yahay, ma deegaan baa idinka maqan? Sida.
Horta walaal Mawlidow, anigu SBB dee waa walaalayahay maanta, laakiin aniga Garxajisa.
Waay, ninka xajaad SSB baa laakiin ku saara, waan gartay. Waay, bal dagaalkan yamaa gar daran, marka runta laga hadlo, qaladka yaa saaraysa dagaalka?
Horta walaal Mawlidow, horta walaal Mawlidow, horta waa salaamaya dhammaan xagga sare saaran intana daawanaysaba. Horta waxaa lagu farxin baa maanta ka dhacay walaal Buuhoodle iyo Qorlugud.
Wallahi laguma farxo, wallahi dadkii ku wiilashii Soomaaliyeed meesha ku dhintay aad macnaha caawa haadkaa ka dhergay dadkaa, sax.
Laakiin walaal, suu maaragtay dagaal ku bilaabmay walaal, nimankan Dhulbaante ee Khaatumo la baxay hadda ee fadhiisan la ayaa walaal nin waalan ku dilay, waxa weeyaan oo Habar Jeclaa dilay. Dagaalku waxaasuu ka bilaabmay. Dagaalkuna waa ballaarday hadda walaal. Waxa weeyaan de walaal, waxa la yidhi gaalka dil baa la yidhi, gartiisana si. Nimanka Habar Jeclo wadowgeedo, nimanka Garxajis waxay ku yidhahdeen niyow dagaalka joojiya, nabadda qaata, hogaankii baa inaga xumaaday, war Muuse isu keendiraya. Habar Jeclo walaal way maqashay oo gobodhadoodii waa kuwii baarkingareeyey. Hal maalin Habar Jeclo dagaal may qaadan, Ilaahay baa dilayey.
Waa gartay.
Laakiin walaal waxa weeyaan maanta dee waa laga gardaran yahay Habar Jeclo, Ilaahay baana jecele. Dagaalkana annagaa hogaaminna maanta, Garxajis baa hogaaminaya dagaalkana, waa gelaynaa, xal baanana u aragnaa inaad welido. Waxa weeyaan anagu gacanta ka laaban mayno. Waxa weeyaan kibirka iyo rasaasta Soomaaliya laga soo gurayo ee waxa weeyaan meesha laba reer iskuma dilayaan, laba qadiyadood baa isku dilaya walaal Mawlido, waa been. Habar Jeclo Dhulbaanta isku dilaya waa been walaal. Meeshan laba qadiyadood baa isku dilaya.
Markaa Garxajis haddaad tihiin iminka Dhulbahante iyo Habar Jeclo way isleegyihiin, miyaa isu daysaan marka SSB iyo SSC miyaa isu daysaan oo idinku aad dagaalka ma garanaysaa aad dibadda ka istaagtaan oo wanaagga ka shaqaysaan?
Walaal, Habar Jecliyo Dhulbaanta walaal isma dilayo, waa been, waa magacyadan waxa weeyaan meesha social media lagu joogo weeye. Laakiin meeshan waxa ka dagaalamaya walaal waa Soomaaliya ka dagaalamaysa, rasaasta iyo dhaqaalaha iyadaa bixinaysa. Annagu Habar Jeclo ku daawan mayno maalin kaste waxa weeyaan in maarata wiilkooda lagu dilo, waxa weeyaan hawd lagu dilo. Waxa weeyaan gacantana ka laaban mayno walaal, dagaalkana waa gelaynaa. Caawa gurmadkii ugu badnaa meesha waa gaadhay. Waxa weeyaan naf iyo maalba walaal waan duldhigaynaa. Waxa weeyaan walaaladay, waxa weeyaan Habar Jeclo, waxa weeyaan dee dagaalkuna sidii hore ma ahaanayo walaal, ma ahaanayo, waa lagu kala qaxayaa, maryo dhiigaa la kala furanayaa. Waxa weeyaan Dhulbaantana nabadii waa diiday walaal, waxa weeyaan nabadii waa diiday. In badan baa lala hadlay, 2 sano dhudhow waa lala hadlay. Hadda waxa lagu laabaa dhulkiina jooga. Nimankan waxay doonayaan waa dhulbalaarsi, waxay u socdaan waxa weeyaan walaal inay ay helaan waxa weeyaan maamul goboleed. De walaal maamul goboleed dhulka Habar Jeclo ku heli maayaan walaal, Ilaahay bayna dilayay. Dhulka Habar Jeclo walaal hadiyad maaha.
Waay, waxaa tiri maamul halkaan su-aal kaa weydiiyo, waa Dhulbahanta hadday rabaan inay maamulka sii badsadaan Ceere Gaabay dee weerar lahaayeen, laakiin meeshan la isku haysto Dee maamulba ka soo bixi maayaba, ma garat? Idinku waxaa iminka SSB bay ku qorteen Habar Jeclo oo Buuhoodle ayay ku qorteen deegaan. Markaa meel la odhan karin waxay raadinayaan deegaan kale ama dhul kale. Cidda raadinaysaa waa iyo markaa ileen SSC Khaatumo.